La degan yahay cariishaan ku ilmo dhalay. Faanka iska daaya, Joorna ha ku caasinino. Waa idiin salaamaya. Waxaan joogaa xaafadda Baryaro, xaafadda qaybta afraad. Waa idiin soo duubay xaafadda Baryaro, waa loodaana raacooyaa. Timirkan iyo masaajidkan ku aadi. Cariishkan wuxuu ku yaalaa qaybta labaad Baryaro. Waxa waaye anaga lagama faano dhulkeeni waa Baryaro. Laamiga idin keena.
Juste, juste.
Waa kana Baryaro, Baryaro ninkii yaqaana.
Orod. Orod isku day. Orod, orod, foko.
Waa kana Baryaro waaye, ninkii yaqaana intaa laga galaa.
Isgoyska magaciisa.
Isgoyskan waa jidka soo galaya, waa suuqa soo baxaa. Xaafadda Baryara weli aan soconaa, qaybta labaad. Maasha Allah, u jeedin cunugan yariishka ah, dameerka xaafadda waaye. Taaganahay laamiga ka soo baxa tiida oo galaayo qaybta labaad Baryaro. Dadka heer Jowharkaa la hadlayaa, dadka muuqaalka aan ka soo duuba Geeloja oo ka soo falceliyey oo dhahaayo Allah saraan deganahay Jowhar wada dabaq waaya dhaheynay, waana ceebaysay. Waxaan idiin sheegayaa, bartan bartaa ku dhalateen waaye. Buushka xaarka lagu salaaxayo meesha hooyada ay aabbaa isku arooseen waaye, meesha idinkeedii lagu dhalay waaye. Haddaa Ameerika tagtay ama Yurub aad tagtay mase Xamar guri filla aa kiri ugu degantahay, xitaa ku dhisa haddaa artid, kan waa kii rasmiga ahaa. In lagu caasiyana ma aha. Jowhar waa ku faanaa, afar cunugaana ku dhalay, anaana ku dhashay. Xaarka anaa dhinac ka salaaxi jiray. Marka waxaan idiin leeyahay dadka heer Jowharka, xal dhan commentiga waana ceebaysa, alla dabaqyaan deganaa dhehaysay. Cariishaa la degan yahay, cariishaan ku ilmo dhalay. Faanka iska daaya, Jowharna ha ku caasinino. Waa idiin salaamaya.
Soo duubo Geelo Jaaw, dad badanaa kasoo falceliyey oo aad u wada caraysana arkay, ayagoo dhahaayo Jowhar waa dabaqyo, filooyin waayaan ku booteen jirnay, laakiin waana ceebaysay. Iyo naaga dhahaayo iyo niman oo mid ka mid oo soo qaatay oo leeyahay waa duleedka magaalada Jowhar. Geelow Jaaw hadday duleedka noqotay, meesha hadda soo aragteenna waxaa idinlaga rabaa idinka inaad sheegtaan waxay tahay. Geelow Jaaw waa istaraatiijiyada, waa suuqa dhan ugu weyn magaalada Jowhar oo rasmiga ah oo loo lasugu yimaado oo dhaqaalaha meesha, xudunta dhaqaalaha dhan waayo Geelow Jaaw. Waxaan leeyahay marka dagaalka siyaasadeysan haliska daayo. Dadka reer Jowhar asalowga ahaan la hadlaayaa, dadka shalay soo gala lama hadlaayo. Dadka ayagoo 5 jir la keenay xitaa reer Jowhar uma aqaano, laakiin waxaan u aqaanaa reer Jowhar dadka ku dhashay, xuduntooda ku duugan tahay. Aniga Farxiyo Cabdiraadiyow, haafturka xagga iga geey, Muqdisho ay ugu baxday, laakiin ani magacayga waa Farxiyo Cabdiraadiyow. Jowharaan ku dhashay, afar ciyaalaana ku dhalay. Dadka xanaaqsan oo dhahaya alla buush waayo caasimadda Hirshabeelle, siyaasadaa idiin hayso, laakiin weligiin heer Jowhar asalow ma noqonaysiin. Qabiil dhiig qabiilaa idiinku jiro. Waxaa idin leeyahay heer Jowhar asalow aadaa idin wada jeclahay. Haddaa Jowhar ka tagtay, hooyadaa iyo aabbaha xaggee isku arooseen? Cariishka xaarka lagu salaaxay, adigana waa ku dhalatay. Waxaa idin leeyahay cafiidada xumaa oo idigu jirto oo qabyaaladda ah iska daaya. Heer Jowhar asalow aan ahayn, waana ku Heer Jowhar asalow, haddaa intaa baxdeen Ameerika aad tagteen, aa guri ka dhisteen, xataa meeshaan wallahi saddex dabaq haddaa ka dhistay, xitaa hooyadaa iyo aabbaha cariisha isku arooseen, adigana cariish xaar lagu salaaxaa ku dhalatay. Fiir, waxaa idin leeyahay waa la yaqaanaa heer Jowhar, backgroundkiina gadaal soo fiiriyo. Wallaahi waana ku faanaa buushka ilaa hadda ani leegu dhalay aan ku soo koray, wuu ii cariish, wuuna ii salaaxan yahay, waana kaa soo geliyey, aana ku faraxsanahay. Dabaqa hadda aan deganahay, apartmentiga, subax kasta waa leegu imaadaa, lacag keenaa leedhaha bish hadday dhammaato, anoo ku xunaana dhiibaa. Gurigaygana waa kaas Geelo Jaa ku yaalo. Waa idiin salaamaya. Qabiilaystayaasha weligiin heer Jowhar asalow ma noqonaysiin, waa istaqaaniin. Waa xudunta meesha dakhliga oo yaala waa Geelow Jaaw, waa dhaqaalaha halkuu yaala Geelow Jaaw, waa meesha laisugu yimaado oo wax weliba ay kala baxaan, xitaa xoolaha laga gado waa Geelow Jaaw. Waa idiin salaamaya.